Leenahay nimanka daadaansaga nagu hayo oo xurriyadda annaga aan kaga horreynay oo dalkayaga inay iska qaateen oo annaga oo wax jira aysan naga dhigaynin, waxaan ka codsanaynaa xukuumaddeenna inaysan nimankaas dib nooga soo noqonin, aanan alaaqaad u yeelanin. Marra ma oggolaanayno dalkeenna waslad wasladaha ka mid ah in la goostana oggolaan mayno. Lacag baan u beddeli jirnay, qashan iyo qarmuun bay noo keeni jireen. Lacagtii aan u beddeli jirn bay ku qooqeen oy ku kibreen oo ay daari iyo adduunyo ay ku dhisteen. Xaniyahayganoo dhan waxay yaalin Islii baa yaalin. Marka nimankaas Kenya annaga uma baahnin. Safiirkeena soo buriyey, waxaan leenahay safiirkeenan meel meeshaas ka fiican in loo bedelo. Talsan, Maxamed Nuur Talsan ayaan dowladda aan ka codsanaynaa, ra-iisul wasaaraha aan ka codsanaynaa. Dalkeenana uma ogolina Kenya inaan waslad ay naga hesho. Kulligeenan waan isku raacsannahay. Waana idin salaamaya. Magaceeya Ibraahim Maxamed Xuseen Awcadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Somali Cable awal oo na soo booqatay. Waxaan ra'yigayga uga dhiibanayaa, maxaa la yidhahdaa, arrinta Kenya iyo Soomaaliya dhex taallo. Soomaaliya waxaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, awalan aad baa u mahadsantihiin meel kastoo ay joogaan sida ay iskugu raacsan yihiin in ay iska dhiciyaan wax allaale wixii cadowgooda ahoo ayaga soo jeeda inay iska dhiciyaan, oo ku mahadsan yihiin. Kow, ra'yigayga ku aadan wuxuu yahay, Kenya way qaldan tahay, way nagu qaldantay. Haddii ay ka noqdaanna waa dad dariskeenna ah oo Afrikaan ah. Maxaa la yidhaahdaa, haddii aan isku raacno inaan cafinno, waa cafinaynaa, laakiin haddii ay weli qaladkooda, maxaa la yidhahdaa, ku socdaan, inaan iska dhicinayno ayaa, maxaa la yidhahdaa, naga go'an haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan ka soo jeedaa aniga gobolka Jubbada Hoose. Waxaan leeyahay Kenya haddii ay ka noqotona in la cafiyo waxaan u raadinaynaa, wood baan u qaadaynaa. Haddii ay ka noqon weysana waa iska dhicinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin TV-ga Cable. Adigoo mahadsan, waxaa idiin sheegayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoy ku nool yihiin, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aadaa u taageerteen dowladdiina, aad iyo aad aa u taageerteen. Maasha Allah, hadalka idinka maqlay aad u i farax geliyey, waa qiirooday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaa idinka codsanaynaa inaan mid wada noqonno. Aad iyo aad shacabkan waa salaamantihiin, dowladdan waa salaaman tahay. Wajazaakum Allah khayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xasan Action, Xasan Action, Action Taylor, waxaan u mahadcelinayaa TV-ga Somali Cable oo igu soo booqatay dukaankayga. Waxaan ka hadlayaa mawduuca Kenya iyo Soomaaliya. Horta Kenya waan ugu khaldantay. Tan labaadna waxaan u mahad celinayaa dowladdeeda oo Soomaali, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre. Hadafka ay gaareen waa hadaf oo aad iyo aad u cajabiyey, taageerana oo u ahay dowladda Kenya. Waxaan dhahaa arrimaha ay samaysay hadday dib ugu laabi weyso, waxyaalo oo tan ka xun ayay arki doontaa. Laakiin waxaan u sheegayaa Kenya waa inay ka waantoodaa hadalaha ay ku hadashay oo Soomaali ay ku samaysay. Tan labaadna waxaan dhahayaa Soomaalida meel kasta ay joogto waa qiiroodeen, aad iyo aad ay u mahadsanyihiin Soomaalida taageerada ay taageertay dhulkeeda iyo waddankeeda iyo macnaha meesha ay joogaan. Qof kasta oo Soomaali ah meeshuu joogo aad iyo aad ayaan ugu farxay. Intaas ayaan u sheegayaa Kenya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa ku mahadsan yihiin Somali Cable, aada u mahadsan yihiin, maasha Allah. Waxay noo booqdeen maanta magaalada dalka Sacuudiya, dukaan khaas ahaan Xasan Action. Waad aadaan ugu xumaay, waa maqlay maxay dhahaan asi dhil, maxay dhahaan asi Soomaali inay xuduudan inay ka qaataan. Waa maxay dhahaan, waa maqlnay waana tallaabo sharci in laga qaado Kenya. Mana ogolaalayn in wadankeena in oo qof kale in la siiyo ama kale in Kenya inay wadankeena ay qaataan. Mana rabno in mana taageerayno Kenya in maxay dhahaan marna raalli muun aan in xuduudeena inay qaataan ama iskale badeena inay qaataan, raalligeena ma ahan. Wanagoon ahay Maxamed Jeelaani oo ka jeeda magaalada Marka Cadey. Waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa ka hadlayaa arrimaha Soomaaliya, mashaakilka ka taagan ee waddanka Soomaaliya, Kenya iyo Soomaaliya. Kenya ay ku soo xadgudubtay dhulkayna Soomaaliya. Marka waxaan leenahay ha loo kaco Kenya, ha layska dhiciyo. Kenya waa cadowga Soomaaliya. Soomaaliya oo dhan hal meel ha looga soo wada jeesto. Kenya waxay wadaa dhulboob.
Waxay awal boobtay ee dhulkayna awal boobtay oo berriga ah, haddana waxay u socotaa baddayna inay boobto. Marka waxaa u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, Kenya hal meel inaan kaga soo wada jeesanno, aa iska dhicinno. Marka aniga waxaa deganahay dadka degan Jubbooyinka ahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka codsanayaa ciidamada jooga Jubbooyinka waa inuu ka bixiyaa sida ugu dhaqsiyaha badan oo ka bixiyaa oo xaduudka oo ka tallaabaya Kenya. Kenya cadoway noqotay, waddankana ma sii joogi karto. Marka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka codsanayaa ciidamada Kenya waddanka inuu ka bixiyo. Markaas kadib waxaa la imaan karaa, inta ka horeysa wax hal imaan karo ma jirto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabsimi Daari Gutaale. Waxaan ka mid ahay runtii dhallinyarada Soomaaliyeed ee jaaliyadda ku nool waddankan Sacuudiga Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda. Run ahaantii, haddii aan ra'yigayga ka dhiibto Kenya, waxaan u dirayaa fariin: intii ay dhallinyarada Soomaaliyeed joogaan, intii qof Soomaaliya uu dhiig ku dambeeyo, marnabo ma aqbali doono taaka ka mid ah dhulkeena in ay soo haweystaan. Waxaan diyaar u nahay in aan nafteena u horno. Iska dhaafay hadda badda badroola ku jiraa la dhooya, xataa hadday badrool ku jiri laheen, yaa dhulkan waa dhaxalkii awooyaasheen, waa dhaxalkii aabbayaasheen. Marnaba ma ogolaanayn. Waxaan diyaar u nahay dhiiggeena dhibicda ugu dambaysa inaan u daadino. Haisdhihina Soomaaliya dowlad ma lahan, ciidan ma lahan, dhallinyaradeeda u joogo, ummaddii ka dhashteena Soomaaliya u joogaan. Kenya hadday run sheegayso, Uganda jasiiradda ka haysta may haweysato, aa xoog looga haystaa markay baddana soo haweysanayso. Marka ugu dambeyntii, ma raba inaan hadalkaas ku dheeraado. Dowladda Soomaaliya waxaa runtii ku taageerayaa mowqifka ay ka gaartay arrinkaasi. Dowladdeenana ugu dambeynaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Midda kale, waxaa la dhahay jaadka waa la joojiyey, maantana jaadka way soo degeen la dhahay. Ganacsatada runtii waxaan jeclaan lahay hadalka ay shalay ku dhawaaqeen in ay ka dhabeeyaan. Awal ganacsatada waxaa lagu xama jiray inay dadka u turin, marka danahooda yaysan fiirsanne. Yaa dadkan waana cuno qabateen, cadoway nagu tilmaameen. Marka dad cadow nagu tilmaamay inaan xoolahooda soo qaadano, yaa ceebay noo tahay. Shalayta waa oday ganacsatadii Kenya waxay dhaheen anaka waddankeena u turayna, dowladdeena hor istaagana, jaadka haddii loo baahdo waa joojinaa. Marka adinkana joojiyi jaadka ayay ka saas dhooyaane. Marka adinkana inaad jaadka oo shalaytii aad shacabka soo hor istaagteen jaadka waa joojinaan dhahdeen, maantana diyaarada Xamar ay ka soo degaan, waa nagu ceeb. Marka halkaasaa ugu baxa. Waana mahadsantihiin TV-ga caalamiga ee Somali Cable, waana idiin soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum.
Arrinta Kenya aad iyo aad baan uga xunnay waxa ay ku dhaqaaqday Kenya, ay tiri ambaasadoorradii waanu kala qaadanay Soomaaliya iyo Kenya. Marka haddii ay waddanka ay ku soo xadgudubto, aad iyo aad baan oola dagaalamaynaa. Diyaarna waanu nahay haddaannu Jidda joogno inaannu meeshaa ka dagaalanno, aanu nimaadno hadday Kenya isxariifiso. Unug baaba ku filan gebigeedaba Kenya, ayuu Siyaad Barre odhan jiray, Allah u naxariistee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dal iyo dibadba, madaxweyneheyna waa kana horta Farmaajo, guul. Midda kale, Kenya waxaan u sheegaya inaynu ku soo xadgudbi karin dhulka Soomaaliya ama badda Soomaaliya, meel kasta ay ahaataba. Meel kasta aan joognana isku mid aan ka nahay dalkeenna wixii ku soo xadgudbo.
Arrinta badda oo laga hadlay Soomaaliya, horta waa ka xunnahay inay Kenya ay nagu soo xadgudubto iyo xataa ay Soomaaliya ay arrinteeda soo faragashato. Laakiin waxaan leenahay Soomaaliya meel walba ay joogto inay isku duubnaato oo wax walba oo annaga nagu soo xadgudbo aan isku duubnay wax isaga qabanno.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay Soomaaliyey. Waxaan jeclahay Soomaaliya inaan isku duubnaanno oo waxaan jeclahay waddanka Soomaaliya aan maxay ahayd hal meel aan uga soo wada jeesanno. Wataaniyan waxaa horta madaxweynaheena Farmaajo waxaan leeyahay dowladda maxay ahaatay oo dowladda Kenya, waxaan kaa rabaa dowladda Kenya inaad maxay ahaatay caqligii awal aad ku dhaqmaysa ugula dhaqanto. Soomaaliya mashaakilkeedaa badan. Marka waxaan jecelahay insha Allahu tacaala Soomaaliya aan isku duubnaano, aan isku duubnaano, ma fahantay? Marka nimanka qaadka haddeertaan soo dejina, qaadkana waa dhib badan yahay, aan iska dhaafno. Kenya qaadka haddii laga xiro oo hantida qaadka laga joojiyo, khalaas waaye. Waxaa ku kacaya nimankii qaadka samaynaya ayaa ku kacaya, ma garatay? Marka waxaan samaynaynaa insha Allahu tacaala annaga hadday cunahana qabtaanay ninka naga soo raacdeeyaan safiirkii, annagana maxay ahaatay qaadkan ka joojinaynaa. Marka insha Allahu tacaala waa idin salaamaya. Soomaali waxaan idin kala dardaarmayaa hal fara noqda, hal far. Waa idin salaamaya.
Soomaaliya ha noolaato, khaasatan jaaliyadda ku dhaqan maxay ahaato magaalada Sacuudiyan Jiddo ee Bawaadi. Anaka Kenya waxa ay leedahay maxay ahaato waraan dul qaadan karna maahan. Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya waxaan leenahay Waddanka maxay ahaato adaa madaxweynihiisa, dowladaha jiiraanka oo dhan Soomaaliya cadoway ku yihiin. Ilaahay ha ku saacidaan ku leennahay. Maxay ahaato waxyaabaha lidka ku ah waddankeenna kulletaba adaan kuu xil saaranay, Ilaahay ha ku saacido. Anakana waan kugu taageersannahay. Soomaaliya waa mid, mana oggolaahayno maxay ahaato dowladda cadaawada nagu khaasatan Kenya ay leedahay sheegahayso maxay ahaato biyaheennii, waddankeennii, dhulkeenni waa muqadas, dhulka Soomaaliyeed lama taabtaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annaga horta waxaan nahay dad Soomaaliya. Soomaaliyana dad ma dulmaso. Waddanka laisku haastana annagaa iskale. Hadda dal hadda la kala goynaayo ma jiro. Waddankaa mar hore, yacni soohontiisa mar hore ay ahayd. Gardarro cad Kenya, gardarro cad ay nagu haysataa. Haddii ay ka badan ay wadato, Soomaali waa mid, Soomaali waa mid, loo kala heri maayo. Kenya ha kala baxro farageliinta badda Soomaaliya iska leh. Annaga dad Soomaaliya dad ma dulmiso, yaanana dulminin. Kenya haddii ay ka bixi weyso arrimaha ay wadato, Soomaaliya waa israacaysaa. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa ina salaamayaa. Bacdisalaan, waxaan ka hadlayaa arrinta Kenya. Kenya waxaan leeyahay, badda Soomaaliya wax ka weyn go' lagu qaado, hebel baa ii saxeexay iyo heblaaya ii saxeexday midna qabata ma aha. Baddan wax qof leeyahayna maaha, wax qof gaarana leeyahay, waxay gobol gaara leeyahay maaha, wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysa weeye, min Raaskambooni ilaa Lowyacaddo. Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa shacabka Soomaaliya haddaanu nahay, dowladda Soomaaliya hala garab galo. Ma aha in lagu eegto dowladda Soomaaliya. Waa ognahay xaaladda Soomaaliya maanta ku jirto. Soomaaliya isku duubni bay wax ku tahay, wanaag bay wax ku tahay, iskaashi wax ku tahay. Mucaaradkana waxaan leeyahay, maanta ma aha maalintii mucaarad iyo muxaafid loo kala bixi lahaa. Waxaan maanta meesha ka taagan waa arrin masiiriya. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta waa inay isku duubnaato, rag iyo dumar, waayeel iyo dhallinyaro, siyaasi, mucaarad iyo muxaafidba, culimo, shacab, meel kastoo aan joogno. Waxa kan aan ka hadlayna waa waxa mustaqbalka ciyaalkeenna iyo awlaaddeenna, khaas ahaan jiilka soo socda. Waxa weeye annagu muddo dheer dowlad la'aan baa ku nooleen, cid walba ina damcaysaa. Haddaan innagu isku duubnaan, waxa weeye haddee waxaan ku dhacaynaa arrinta Falastiin oo kale. Falastiinba waa ina ka horraysay, waddan bay lahayd, maantana xaaladdeeda ka horraysaan. Soomaaliyey, intaa iska dhaaftaan fulaan iyo callaan iyo hebel iyo heblaayo iyo maanta waxaa loo socda waa xoolaheennii, waa dadkeennii. Maanta Kenya waxay is leedahay Soomaaliya waa ka xogroon tahay, laakiin insha Allahu biidnillahi kariim, Ilaahna waa nala jiraa, tawakal cala Allah baan ku jirnaa, waana dadaalaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Annagaa waddanka askar u ah, annagaa waddanka xoog u ah, annagaa waddanka wax walba u ah. Kuna hallayn mayna waddankeenna 30 qof oo la doortay iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wasiirre iyo ku-xigeenno iyo dadkoo dhan baa waddanka waxay ka wadeen askar mulatari. Annaga kaa waddanka insha Allah biidnillahi kariim waana difaacina. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Marka hore waa idin salaamay. Marka labaad, waxaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ku nool Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda. Waxaan nahay jaaliyadda ugu badan ee dibadda ku nool marka loo fiiriyo Soomaalida. Halkan waxaan salaan qaas u diraynaa madaxdeena qaranka, ugu horreeya madaxweyneheena iyo ra'iisul wasaarehena iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Siyaasaddiina waa ku qanacsannahay, sidaa wax u wadiin waa ku qanacsannahay. Yacni dalkeenna siyaasad walba u goysaan ama talo walba u qaadaan waan iga dambeynaa. Adigana waxaa idin leeyahay meesha kasii wada nidaamka dedejiya. Waxaa waaye waddankan waa Soomaalida waa iskaga rafaadsan tahay, mar walba waddanku wuu sii xumaanayaa, mar marka sii dambe soo sii xumaanaya. Waxaan rabnaa kheyraadkan la sheegaayo oo dalkeenna oo yaraanteenna ilaa hadda aan maqlayno, waxaan rabnaa inaan si degdeg ah lagu soo sameeyo oo nidaamkii oo lagu soo bixin lahaa iyo qorshihii iyo wax walba la sameeyo, si dadkan ay waddankooda ugu laabtaan farxad iyo nolol ay ugu noolaadaan sida dadkan dalkooda ay ugu nool yihiin oo kale. Siyaasad walba oo qaadataan iyo go'aan walba oo qaadataan madaxda qaranka daatiinna waa idinku raacsanna, waa idinka dambeynaa insha Allah.
Aniga waxaan ra'yigeenna oo qabno, Soomaaliya iyo Kenya waa laba daris eh oo walaale eh. Ayagana dhibka uma roon, anigana dhibka nooma roon. Aniga waxaan rabnaa Soomaali iyo Kenya hadda dad baa ummad baa ku nool oo Soomaali ee Kenya. Ayagana maanta qalala'da uma roon dadka oo walaalaheena oo meesha oo ku jiraan. Dhib hadduu dhaco, horta kow adoo wax ridin, kii walaalkaada meesha bannaanka jiro fiiri horta. Kan bannaanka kaa jiro fiiri markaad xisaabtantid ama walaalkaadi dagaalaan qaadaynaa iyo kanaan gelaynaa ma jirto. Hala joojiyo dagaalkoodna ma rabno. Laba derisaan nahay, ayagana uma roon, anigana nooma roon. Aniga wixii ra'yigayga aan qabo intaas waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagoo ku hadlayno ganacsatada Sacuudi Carabiya afkooda iyo dhallinyarada, waxaan aad u cambaaraynaynaa iskudayga Ay isku dayday Kenya qaadashada dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhulka xeebaha ku yaala Kaambooniyiinta ee Jubbaland. Maadaama nahay dhallinyarada ka soo jeeda dhulkaas, waxaan aad u cambaaraynaynaa in ay dowladda Kenya isku daydo inay dhulkeeni qaadato, oo inta badan ay muhiimadda ay tahay keenista iskudaygaas kala daansanaanta shacabka Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu xunnahay iskudaygaas, waxaanan rajeynaya inay dowladda mowqifka ka qaadato ee noqon annaga garab taagannahay, ayna ku adkaysan doonto insha Allah, baddeenana ay ku qaadan doonin sidaa isi lamid ah Kenya iyo wax lamid ah. Aad baan idin salaamaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan nahay jaaliyadda ku nool Sacuudi Arabiya, khaasatan Jidda, Soomaaliya Cable waa mahadsan yihiin, maadaama aan nahay dhallinyarada ama odayaasha ku nool Jidda, khaasatan Xayl Bawaadi. Waxaa weeye Soomaaliya, Soomaaliya baa iska leh. Wax baa la seexi iyo wax baan leenahay waa kalaam faadi. Soomaaliya, Soomaaliya baa iska leh. Waxaan leenahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo ummadda Soomaaliyeed, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan leenahay ma ogolin hal taaka oo biyaha Soomaaliya ka mid ah inay qaadato Kenya ama kayrkeed ay qaataan. Waxaanu sheegayaa madaxda Soomaaliyeed, badda Soomaaliya, dhulka iyo cirka, Ilaahay ka soko dowladdaa ka mas-uula. Annagana shacbi baan nahay, waa ku raacsannahay wixii go'aan ahoo dowladda siyaasadda iyaga ka bixisa, lakiin anna shacab ahaan waxaan leenahay inaan daba soconno dowladdayna, raallina ka nahay wax allaala wixii go'aan ay ku gaareen, raalli baan ka nahay. Lama ogolo wax taaka la yidhaha baddayna ama dhulka in la qaato. Soomaaliya laciif ma aha. Ciddii islehe Soomaaliya waa laciif, wallaahi inaan laciif ahayn. Tanoo kale aan ku midooweynaa, aan ku midownaa annaga. Soomaaliya waa la yaqaanaa. Soomaaliya yaan laisku soo hallaynin, Soomaaliya yaan la dhaliilsanin. Soomaaliya Soomaali weeye. Waxaa weeye tan waa tiinimadaysi. Marka waxaan leenahay dirisaan nahay, meeshaas Ilaaha nagu wada beeray, dirisaan nahay, kalama guurayno. Marka in la kala xishoodo oo lis ixtiraamo oo dirisnimada laisku ixtiraamo ayaan soo jeedinaynaa. Marka waxaan leenahay haddaan nahay jaaliyadda Jidda, waxaan raalli ka nahay siday dowladda Soomaaliya ay jawaabta ugu habboon ugu bixisay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, telefishinkaana soo booqday saan u nahay jaaliyadda Jidda Somali Cable, waan u mahad celinaynaa. Teeda kale, waddankeenna Soomaaliyeed Allaha soo hanuuniyey, dowladdeenna iyo dadkeenna, shacabkeenna Allaha isku soo duma. Teeda kalena ma ogolin inay dalkeenna qayb ka mid ee maaragtay la sheegta. Waxaasna waa waxaan anaga isku dhignay. Maalin kastaba qalalaasaha naga dhex socda, si qalbi fiican inaan uga soo wada jeesanno, aan isku taageerno, aan dowladdeenna u garab istaagna, Allahna waafajiya. Marka waana ni mahad celinaa. Asalaamullaahi calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaynaa dhammaan wixii soo qabqaabiyey warayskan sharafta leh. Tan labaad, waxaan u sheegaynaa dowladda Kenya oo aan dariska nahay, wixii ay wanaag noo galeen waa u ognahay, laakiin iyay isku dayin inay taaka dhulkeena ka mid ah ay damac uu ka soo galo. Taariikhda dib u baar kolley ee waa dantaadii. Soomaali waa Soomaali. Ragga xataa looma diraya, haweena loo diraa, sidii hore u dhahay wasiirkii daakhiliga Soomaaliya 77kii. Marka afar wiil 19 sac meeshay ku haayeen, haddii Soomaaliya aad maxay u maleeyaan? Maalin caday meesha ka qaxayaan. Dhulka hadda ku maqana annaga ka rabnaa NFD. Ma aha in damac uu ka galo badda iyo saawa iyo hadday isdhaheen dowlad ma lahan dadkan. Soomaali markay cadow bannaanka hesho, hal waxay noqdaan oldhay diirkiisa, waa israacaan waana midoobaan. Marka waxaa Ilaahay mahaddiis ah inaan isku kalsoonnahay, dhulkeenna aan difaacan karno. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa salaamay Soomaalida. Waxaan nahay jaaliyadda ku nool Sacuudi Carabiya. Waxaan taageersanahay dowladda Soomaaliya fikirka ah ay ka qabto badda. Baddayna iib ma aha, raallina kama nihin. Haddaan nahay shacabka reer Jidda, waxaan aaminsannahay nabad iyo nolol FIFA weligeed ha jirto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdulaahi Maxamed Caalin. Waxaan rabaa inaan ka hadla arrimaha badda Soomaaliya ee beryahan doodda culus ka taagan tahay. Arrintan shacabka Soomaaliyeed aad ayay dariinkeeda iyo damiirkeeda u kicisay.
Waxaanan ku soo gebagabaynayaa dowladda Soomaaliya inay arrimahan si weyn uga foojignaata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anakoo waxaan ku hadlaynaa jaaliyadda oo ku dhaqan Sacuudi Carabiya Bawaadi. Waxaan kasoo horjeednaa, waxaan rabnaa falcelinta oo Kenya ay kula kacday muwaadiniinta Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan. Anoo ku hadlaaya magaca jaaliyadda Sacuudi Carabiya oo Bawaadi, waxaan rabnaa, waxaan ku taageersannahay dowladdeenaan ku taageersannahay inay oo ay ka falceliyaan iyo falcelinta ay ka bixiyeen oo jawaabtan waafiga ay bixiyeen oo annakana aan raalli uga nahay. Ma yeeli mayno dhulkeena ama taakadeena badda oo in oo haa yeeli mayno, mana rabno in baddeena taaka la qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa khayr iyo barwaaqo. Burbur iyo dhibaatana soo martay, taa daraaddeed ayaa lanaga faa'iidaysanayaa. Marka akhiiran waxaan gaarnay inay Kenya ay noo hanjabto ama dhulkayagii ay isku daydo inay qaadato. Taana waan ka soo jeeda haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Jidda, Sacuudi Carabiya. Waxaan ku raacsanahay dowladdayada sidaa ay mowqifka ay istaagtay ee ka istaagtay dhulkeeda iyo dadkeedaba ay u difaacayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaa magaca ummadda Soomaaliyeed, Kenya iyo Soomaaliya, wallah aniga aragtiyaanteeda, haddii ay isku dhaceen, annaga kulley Soomaaliyaan nahay. Kenyana kulley ayadaa dheef nagu qabta moogi, annaga dheef kuma qabin. Waxaa waaye Kenyana waxay maanta aniga noo heedana ma jiraa, ciidamadoodana waddanka ha kala baxaanaan dhihi lahay aragti ahaanteyda. Wallaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maasha Allah aan leeyahay, garabkiisa Ilaahay ha galo. Xasan Cali Khayre asigana sidoo kaleeto. Runtii Kenyana bulshaa ku nool, dadaa ku nool, waxaa waaye dad ganacsataa jiraan, dad sharciga ku joogaan, dadna waxba sharcigana ma laha. Waxaa waaye calaaqadii oo ka dhexaysa Kenya iyo Soomaaliyana marka kolley si haddii loo fiirin, dadna way saameyne, dadna ma saameynayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ummadda Soomaaliyeed walaalaha aan ka codsanaya u sheegayaa, waddanku xaq ayuu leeyahay. Qof aan waddan lahayna ma noolaan karo, bini aadan caadigana ma ahan. Wuxuu bini aadanka Ilahay ku karaamaya qof la arka meel buu Ilaahay siiyey. Meesha aad leedahay, xuquuqda aad leedahay markii lagugu yimaado, wax xaqa weeye oo kuu bannaan inaad ku dirirto ama aad ku mitido ama se aad ka qaban kar wixii aad ka qaban karta aad ka geysato. Waxa weeye alxamdulilah rabbil caalamiin, Soomaaliya maanta waxa weeye waa dhaqantaa, wadaaday qabtaa, dowladay qabtaa, wax walbay qabtaa. Dad isku filan oo waddankooda Kenya ka daafacan kara ayaa jooga, runta haddii la rabo. Marka maaragtaadana Soomaalidu waxay tirahdaan wax doqon waxay u diriri weyda waa lagaaga darahayaa. Nala kaga dari maayo Kenya, lala xisaabtamo, si sharaf lah loola xisaabtamo oo aan jaqjaq ku jirin. Waxa weeye waddankan annagaa leh, badda annagaa leh, beriga annagaa leh, mana u doonayno, mana ka baryayno, mana ka mudanayno. Wixii dowladdu ka qabatay, jazaaka Allah khayr, Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo dowladda iyo shacabka, wax alla waxay ka qabsadeen oo nidaam ay dejiyeen xilwa. Waxaan kaloo u baahannahay marka dadka ku soo xadgudba rabay qotor qotor ku qaataan, kuwa ka xoog badanaa ka samray inay dhulkan haweystaan, kana yeelimayna annagu Kenya. Haddii ay soo ay daandaansadeen, ay soo doontaan, in ayaga madaxa looga fadhiistay tegi doontaa aakhirkeeda, yaa loo kala harin. Waxa weeye waxaan wax cayaara maahan, waa xuquuqda ilmaheenna, waa xuquuqdeenna, waa xuquuqda waalidkeen nooga tegey. Annagoo inta keliya noo ka tabaryara Kenya aysan haweysan jirin, soo ma garan? Maalinka maanta dad waa joogaa, shacab waa joogaa, dhin walbaa jooga, dad ilbaxaa jooga, dad aqoon lahaa jooga, cid walbaa joogtaa, shacab iyo culummo iyo dowlad iyo inta waa loo dhan yahay. Ha loo labisto, ha laysdaba kaco, meel ha layska saaro. Waxa Soomaaliyeedna hoos ha loo dhaqo, hadhow gacmaha hala lagu dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninka ku noolaanaya Kenya wax ka raadinayana, waxa weeye nasiibkiisa Allah nabad yeelo, wax dhibaataa ma leh. Ilase waxa weeye dad waxa ugu tala xun Kenya dhulkeena soo raajaysa, waxaa kasii tala xun ninka dabaqyada ka dhisanaya. Marka waxaad leedahay khayr Allah idin siiyo. Haladaa dal waa dalkaaga, nin walba dalkaaga iyo dadkaaga iyo kabtaada dhexda uga jir. Waa mahadsantihi walaalayaal, soo dhowaada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Xaaji Muxiidiin Lows. Waxaan ahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda, xaafadda Xayar Rabwa. Waxaan ra'yigeyga ka dhiibanayaa dhibaatadii mataqaanaa dowladda Kenya ay cilaaqaadka uga jirtay diblomaasiyad dalka Soomaaliya, taasoo qalad ah. Haddii aan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waan ka soo horjeednaa, waxaana taageersanahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mataqaanaa go'aanka ay ka qaadatay oo dhexdhexaadnimada ah.
Marka waxaan u sheegaynaa dowladda Kenya in masiirka Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya taaka ka mid ah in aysan.